Qofka muslimka ah iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya waa salaada. Salaada haddii meesha ay ka baxdo, qofka ha tirsanin waa qof gaala. Si kasta oo wadaad uu rogrogo oo mas'alo walba meel loo wado, culummada isku khilaafeen, wax kastoo la yidhahdo, qofka ma tirsana. Waxaan salaadda ugu hormaray maxaa yeelay, maadaama Nebiyullaahi Nuux iyo wiilkiisa calaaqadooda ay ku salaysnayd calaaqa caqadiya, oo caqiidadii markii la waayay ay kala baxday, baa adiya aabbaha waxaa idinkala goyn kara salaaddaa wey. Haddaadan tukanana muslim aadan ahayn, aabbahay baa sheekh ahaa iyo ow ahaa iyo faqiih ahaa iyo reer ahlu diineed baan ka soo jeedaa iyo Soomaali baan ahaa, intooma qabanayso. Maxaa yeele salaadda marka laga tago qof tirsan maaha. Allah subxaana wa tacaalana Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Maa salakakum fii saqar? Qaluu lam nakun min almusalliin." Marka la weydiiyey ahlu naarka, war naarta saqara la leeyahay, war maxaa idinku guray, maxaa idin geliyey naarta saqara? Lam nakun min almusalliin, maynan tukan jirin. Idan waxaa muuqata qofka hadduusan tukan, haddii xitaa la yidhaahda maya kaafir maahayn, inuu ahlu naar yahay waa muuqataa. Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka isagaa ku sheegay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu kasbada naarta. Qofka hadduu rabay inuu ogaado ma naar buu ku socdaa mise janna, salaadiisuna ha ku horgalo. Hadduusan tukan, ha ogaada meeshuu ku socda inay naar ay tahay. Masalada in la fahmo wey. Salaadda marka waxay leeyihiin culimmadu, dadku waa laba nooc. Ninna salaaddii oo dhan buu ka tegey. Waxay leeyihiin Nabiga sala Allah alay slm xadiid baa wuxuu ku tilmaamayaa qofka salaadda ka tegay camalkiisao dhan inuu burayo. Shanta salaadood ma tukatid sooma, camal kastood qabatid, ama adugu dad u gargaar, ama adugu biil dir, ama adugu soon, ama meeshaa doontid ka dhac, camalkaasu ka kac weeye. Maxaa yeeley waxaa laga qaadanaya xadiidka Nebiga sala Allahu calayh wasalam ee tilmaamaya camalka inuu burayo. Ayib, waxaa jira marka tarki jusi baa jira. Shanta salaadood salaad baad ka tagtay, duhur baad ka tagtay, ama casr baad ka tagtay, ama maqrib baad ka tagtay, ama cishaad ka tagtay, ama salaad fajar baad ka tagtay. Hal salaadood haddaad ka tagtay, maalinkaa salaaddiisa waa ku daysa. Maalin dhan baad tukanaysa, laakiin hal maalin, maalintaa dhan aad tukanaysa, hal salaadood baad ka tagtay. Salaadaas aad ka tagtay sababteeda maalinkaasoo dhan salaaddiisa waa ka kaca. Waa meesha Ibnulqayim Aljawsiya uu leeyahay: altarku alkuliy fi muqaabili الإبطال الكلي، أو الإبطال الكلي في مقابل الترك الكلي، والإبطال الجزئي في مقابل الترك الجزئي. Hal salaadood maalinkaas camalkiisaa ku daayay, salaadahoo dhanna waxaa ku daayay camalkaago dhan baa ku daayay. Maxaa qofka mar waxaana meesha ka muuqata waxaa lagu xukmiyey qof aanan muslimiinta u tirsanayn. Idan salaadahan ku luma marka kubadda la daawanayo, salaadahan ku luma marka turubka la ciyaarayo, salaadahan ku luma marka aanu dul fadhinaa daatooyinka iyo kombyuutarada la dul fadhiyo, salaadahan ku luma qofka marka uu chattingka iyo Paltalkga uu ku jiro, salaadahan ku luma marka Facebooka iyo fasaad buugga lagu jiro, salaadahaasoo dhanba Ilaahay subxaana wa tacala qofku weydiinaya. Haddii salaadahaago dhan aanay tirsanayn oo aad meeshii aadan salaadba aadan u istaagin, camalkaaga kulluhu baatil. Haddii hal salaad ay kaa tagtana, camalkaa maalinkaa ma xisaabsana. Waxaadna ogaataa masaladan kale culummadu ay tilmaamaan, salaad la leeyahay waan qallaynaya inaanay jirin. Qalluhu waa qofka markay hurdo i kaga tagto iyo markuu halmaan uu kaga tago. Laakiin anoo fadhiya oo kubaddii daawanaya oo banoonigii ii socdo oo marka salaadda la addimana aan leeyahay maya rigoradan ha dhammaato, maya showdkan ha dhammaado, maya kaambiyada ha la gaaro aan leeyahay, welina meeshii aanan ka kicin, rumuudkii aan ku dheganahay, salaadda saa ku tagta, haddii 1000 salaadood aan ka daba tukada ma qallaysmayso.